Mararka qaar waxaa noo imaado bukaan oo is ogeyn oo kansar kelida ka qabo. Computer saarayna, waxaa leenahay kansara kelida ka hayo, kaadi heestaada waxaa ku yaalo burweyn. Waxaas dhan maxaan ku ogahaynaa marka? Accidental, yani waxaan ku ogahaynaa qaab yani faj'a ah. Soomaalida cudurrada ugu badan oo aan ka cabanno waxaa kamid ah cudurrada ku dhaca beerka. Runtii waana cudurro hadda si fudud laisku qaadsiin karo. Nolosha cunto laguma ogolo, bariis waxa laguma ogolo, sokorti waxa waa limid yara ka qaadanaysaa. Wax walba dhakhtarka wuxuu ku leeyahay saan lama ogolo. Marka keliyuhu meesha ubucda kuma jiraan, laakiin qaybta gadaala ay ku jiraan oo dhabarka gadaashiisa ay ku aadan yihiin. 5taas litir maalin walba waxaa filtreeyo yani kelidaada. Daqiiqadiina waxay filtreyn kartaa wax ku dhow 120 ml iyo ka badan. Cudur walba oo keliyahaas ku dhaco qofku wuxuu u yahay yani halis waayo. Sababta looga jarana waxay tahay halbowlayaasha aan kuu sheegayo, qulqulka dhiigga wuu yaraanaya. Markuu yaraado, qulqul dhiigga ma soo gaarayo.
Marka la joogo Soomaaliya, dhakhaatiirtu waxyaabaha ay la kulmaan waxaa inta badan ugu badan xanuunada dadka ka haleela uurku jirta iyo sidoo kale kaadiheysta ama keliyaha, waxaana ay yihiin kuwo si weyn markaasi bukaano fara badan ay ula jiifaan ama sidoo kale ay marxalado kala duwan u marayaan, inkasta oo la yidhaahdo mar walbaahi ka hortagu waxa ay ka wanaagsan tahay daaweynta. Haddaba waxyaabaha sababa inta badan xanuunada iyo caabuqa ku dhaca uurku jirta waxa aan kala sheekaysanay Doctor Axmed Fartaag oo marti ku ah barnaamijka caafimaadka ee warbaahinta Risaala. Ugu horeyn, Doctor Axmed, soo dhawow. Marka la eego, maxay yihiin caabuqyada inta badan sababa dhibaatooyinka ku dhaca uurku jirta oo maantay bukaano badan oo Soomaaliyeed ay la jiifaan?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale Risaala TV iyo barnaamijka caafimaadka waan ku dhowahay. Runtii waan idinkaga mahad celinaynaa qaabka quruxda badan oo aad mar walba bulshada Soomaaliyeed aad yani TV-ga uga wacyigelinayo yani cudurrada. Marka runtii haddii aan yani ku socdo su-aashaada oo ahayd urku jirta, horta urku jirta maxaa laisku dhahaa? Urku jirta runtii waxaa waaye xubno badan oo waxaa ku jira oo muhiim ah oo kala duwan oo runtii jirkana u ah yani waa halka yani ubucda bini aadamku ay ka nool yihiin waaye, marka laga soo tago wadnaha iyo sambabada. Xubnaha ugu muhiimsan oo ku jirana waxaa ka mid ah beerki. Sidoo kale waxaa ka mid ah ganaca baalka la yidhaahdo oo Soomaalidu ay u taqaano ganac ay dhahaan, laakiin annaga waxaa dhahnaa pancreas. Beerkarida ku jiro, mindhicirada ku jiro, sidoo kale keliyihii way ka mid yihiin, kaadi heesta way ku jirtaa. Marka cudur walba oo xubnahaas ku dhaco wuxuunu leeyahay muhiimad gooni iyo magac gooni ah. Marka haddii aan dhahno macnaha uurku jirta oo dhan hal mar hal daqiiqa lagu soo koobo, laguma soo koobi karo, laakiin waxay noqonaysaa in mid walba iyo xubin walba aan si gooni uga hadal.
Marka halkaas la joogo, waxyaabaha ugu badan inta badan dadku waxay ka sheegtaan xanuuno ku dhaca dhanka beerka ama sidoo kale keliyaha. Ayagu marka ma u kala nugul yihiin xanuunada ama sidoo kale caabuqa ay qaadaan marka laga hadlayo gudahaas xubnaha ku jira?
Runtii markii laga hadlayo cudurrada urku jirta, hadda annaga Soomaalida cudurrada ugu badan oo aan ka cabanno waxaa kamid ah cudurrada ku dhaca beerka. Runtii waana cudurro hadda si fudud laisku qaadsiin karo. Hadda si fudud waxaa uga caansan cudurkan leeyahay cagaarshowga ama hepatitis B-ga. Runtii hadda in badan oo bulshadeena ka mid ah weli dhiban yihiin, qaar ka mid ahna weli nool yihiin, ma oga xataa macnaha. Marka waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah qofkii asigoon yani check up sameyneynin ama aan yani si sanadla ah isbitaal u tegeynin. Cagaarshowga waxaa laga yaabaa marka uu guursado xataa in uu iska guursado oo xataa qofkii markaas gabadha uu guursado ama gabadha ay nin guursato ay qaadsiiso. Marka waa cudurro si fudud looga hortegi karo, laakiin aana bulshadii aysan ku baraarugsanayn. Dhanka keliyaha haddii aan usoo laabto, keliyuhu waa horta laba xubnood, laba keliyuhu, laba qof walba Ilahi subxana wa tacala wuxuu u sameeyey laba keliyood. Marka labadada keliyood Ilahi subxana wa tacala wuxuu u sameeyey qaab yani oo bean shaped ah, qaabkii digirta camal ay u samaysan yihiin. Runtii waxaynu ku yaalaan, dadka waxay badanaa isku qaldaan halka keliyuhu ku yaalaan. Keliyuhu meesha ubucda kuma jiraan, laakiin qaybta gadaala ay ku jiraan oo dhabarka gadaashiisa ay ku aadan yihiin. Keliyahan marka shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah in ay maalin walba inoo filtreeyaan dhiigga. Caadiyan waxaa la yihahdaa dhiigga jirka biniadamka waxaa ku jiro 5 litir oo dhiiga. 5taas litir maalin walba waxaa filtreeyo yani kelidaada. Daqiiqadiina waxay filtreyn kartaa wax ku dhow 120 ml iyo ka badan. Sidoo kale waxay naga saaraan waxyaabaha waste product wasakhaha ah oo la nitrogen waste product sida ammonia, creatinine, urea. Sidoo kale waxay noo soo saaraan yani unugyada dhiigga cascas, vitamin D oo kale way ka qayb qaataan in la soo daayo. Sidoo kale jirka biyaha ku jirana keliyaha ayagaa isku balance gareeyaan. Marka cudur walba oo keliyahaas ku dhaco qofku wuxuu u yahay yani halis waayo. Marka qaar marka xaaladda waxay tahay xaalad yidhahdo acute oo xaalad soo degdegta ah iyo xaalad oo chronic oo qofku inuu muddo Soo xanuunsanaay oo cudurro sokor iyo dhiig kar la noolaay, kabacdina ay keliyiis u saameeyey. Xaaladna waxaa la acute, qof hal mar xaalad degdeg gala, sida qof aad u matagay, qof aad u shubmoo kale, qof xabad ku dhacdo kale, halboolo go'ay oo dhiig badan oo ka baxay. Yacni dhiiggaas tirada badan ee baxay, qulqulkaas yaraaday, waxay keenaysaa inuu keliyihii macnaha uu ka yaraaday dhiigga gaaraya, deetna kelida ay si degdeg ah ay ku joojiso. Marka waxaa la yidhahdaaba waxyaaba ugu badan ee si degdeg ah kelida ku joojin karo shaqadeeda waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa hypovolemia, oo volume inuu yaraado. Waxaana uga caansan dehydration, oo ah fuuqbax, qofka inuusan biyo jirkiisa ka wada baxan, macaayinta ay ka baxdo, sida shubanka iyo matagi, iyo in halbowlo go'o ama dhaawac ama shilal uu gaaro. Taas marka waxaa dhahnaa acute. Chronic waxaa waaye qof cudur la noolaa, sokoraa soo haysay, sokortaa keliyaha ka dishay, dhiig karoo muddo la noolaa, dhiig karkiyaa ka dilay, cudurrada wadnahu la noolaay, wadnihii oo dhibaato ka imaatay keliyihii ka fadhiisisay, saasay macnaha marka.
Doctor, marka aad ka ambaqaado dadka la nool xanuunada uu ka mid yahay macaanka iyo sidoo kale dhiigkarka, halis intee la eg ayay ugu jiraan in ay si aada u saameeyaan keliyihiisa ama beer ku jira?
Runtii waa su-aal fiican. Horta macaanka Soomaalidu sokoray dhahaan, sokorow. Waxaa jira xubin muhiim oo la yidhahdo, maadaama uurku jirta aan ka hadlayno maanta, waxaa jira xubin muhiim oo la yidhahdo pancreaska ama ganaca. Shaqada oo noo qabtaan waxay tahay inuu soo daayo maado la yidhahdo insulin. Insulintaasna waa maadada ugu muhiimsan ee jirka sokorta ka nidaamisa. Caadiyan sida sokorooyinka la cuno, marka aan sokorta cunno ama cuntooyinka carbohydrate aan qaadan ama wax walba aan qaadan, dhiiggeena gashaa. Dhiiggaas marka sokorta marka ku badato, waxaa la rabaa maado inta ka nidaamiso sokorta jirka, inta ka dhiigga ka bixiso, beerka ku keediso. Maadadaas marka waxaa la insulin. Dadka ka jiran ganaca ama bahalkan la yidhahdo pancreaska insulin ma soo daynayaan, insulin lama soo deynayo. Insulin haddii lasoo deeyo, maxaa dhacaysa marka? In sokorta jirka ay ku badato. Marka waxaa arkaysaa qof waxaa leeyahay sokortii laga cabiray 500 ee mare, 300 ee mare, 400 ee mare. Sababta maxay tahay marka? Yacni bahalkii waxaa halaaba ganaci insulin soo deynahay. Dadka marka maxaa loo siinayaa sokorta? Waxaa loo siinayaa daawooyinka sokorta. Maxaa cirbadihii loogu darayaa? Waa insulinta oo lasoo farsameeyey oo macmal ah, oo qofkii af ka qaadanayo ama xiidka uu ka qaadanayo ama uu ka qaadanayo muruqii ama cadiinta hoosteeda uu ka qaadanayo, si ay sokortii looga saaro, yani dhiigga looga saaro. Marka aaday ugu nugul yihiin qofkii marka hadduu sokorta iska daaweyn oo iskala nool yahay, wuxuu rabo iska cunaayo, uncontrolled diabetic aa lahaa, yani wuxuu rabo iska cunaa, life style ma lahan, dadka weelka xaafadii wax lagu cunayo dadka iska gacanta iska gashahaya. Marka controlkii luminaysaa. Controlkaas ay luminaysa waxay keenaysaa in halbowlayaasha jirka, xididdada waaweynka, ay aad u yareyso. Deetana waxay keenaysaa inay kelyaha qulqulka ka yaraado, deetana ay keliya saas ku fail garoobaan. Sidoo kale waxay leedahay nerve problem, qofka lagu ka kabaabiyoonaya, dhibaatooyin badan oo dareemaya. Sidoo kale indhahana way ku dhufataa. Marka waxaa la diabetic complicationkeeda waxaa ka mid ah inay kelyaha ka disho qofka, inay indhaha ka disho. Sidoo kale waxaa ka mid ah inay ka disho neerfayaasha jirka, oo qofka waxaa arkaysaa in lugihii dhanba ay yani ay tabarta iyo dareenka ay ka tegayaan. Ugu dambeynna waxaa la yidhahdaa dadka sokorowga la nool lugaha waa laga jaraa. Sababta looga jarana waxay tahay halbowlayaasha aan kuu sheegayo, qulqulka dhiigga oo yaraanaya. Markuu yaraado, qulqul dhiigga ma soo gaarayo. Gaaritaan la'aantaasna waxay keenaysaa in ay xubnihii madow noqdaan ee baaba'aan.
Marka laga amba qaado xanuunadaas iyo caabuqa keena, dadku haddii aysan ku degdegin in la daaweeyo oo mataqaanaa markii lagu baraarugo ka hor, dadku aysan daaweyn iyo waxyaabahaas aysan raadin, waxyaabaha ka dhalan kara maxay tahay?
Runtii wax walba waxaa dhahnaa yani prevention is better than treatment. Waxaa lahaa ka hortagga wuxuu ka fiican yahay yani daaweynta. Hadda kaba soo qabo area aan degannahay, haddii ay meel ay war ay ku taallo, wartaas haddii aan biyaha aanan ka guranin, waxaa ka dhalanayo kaneeco. Kaneecadaasna bulshada way cunaysaa. Maxaa ka imanaya marka? Malaria. Marka bukaanada inaan daawo malaria siino waxaa ka fiican inaan warta biyaha ka gurno si aysan kaneeco uga dhalanin. Macnaha waa bii'a aan ku noolay aan ka soo qaadaa. Marka maxaan sameynay? Intii aan bukaanada daawo malaria sii lahayn, waxaan sameynay meeshii wixii kaneecadii keeni lahay, factorki marka hostiga shayga ah ayaa waxay u baahan. Marka waxaa waaye yani ka hortagga ayaa runtii ka fiican yahay ka dabatagga ama daaweynta. Marka qofkii adduunka waxaa jiro waxa la yidhahdo annual check up, qofkii inuu 6 bilood hal mar wax iska hubiyo, qofkii inuu shan sanadka wax iska hubiyo. Marka qofka hadduu iska socdo oo hal mararka qaar waxaa noo imaado bukaan oo is ogeyn oo kansar kelida ka qabo, oo asoos dhahayo, "Niyo bal check up samee." Computer saarayna, waxaa la niyo kansara kelida ka hayo, war beerka buroweyn kaaga taala, kaadi heestaada waxaa ku yaalo buroweyn, qanjirka kansar ka qabta. Waxaas dhan maxaan ku ogahaynaa marka? Accidental, yani waxaan ku ogahaynaa qaab yani faj ah oo qofkii macnaha uga naxinayno. Marka qofka in inta looga naxinin waxaa ka fiican inuu qofkii iso. Marka cudurrada horta halista oo kansarka waxaa ka mid ah, waxaa la mar walba oo lasii ogaado xilli hore waa mar walba oo jaaniska daawooyinka u fiican yahay. Marka waxaan u jeedaa guud ahaan in cudurka la daaweeyo waxaa ka fiican in marka hore laga hortago, oo caadiyan yani qofku uu yahay qof yani waaci ah oo soo jeedo, yani caafimaadkiisana ka warhayo.
Waaya doctore, inkastoo mawduucan hadda su-aashan aysan.
Ku jirin barnaamijka aysan ku jirin, haddana waxaa jira dhalinyaro aada u da-yar oo maantay ayagoo aan gaarin da-dii 40-ka sano la nool xanuunkan la yidhaahda gaaska. Haddana gaasku wuxuu ka mid yahay meelaha uu ku dhaco uurku jirta. Asagu marka saameyn ma la leeyahay dhibaatooyinka beerka ama sidoo kale kelyaha ku yimaada?
Su-aal fiican waayo. Horta gaaska caadiyan Soomaalida waxay dhahdaa gaasay dhahnaa, marka qaar waxaa la yihahdaa gaas calooleed, gaas mindhicirada ku dhacaa jiray dhahaan. Horta caadiyan waxay tahay caloosha Ilaahi subxana watacaala wuxuu u sameeyey shukumaan ama meel yani waxay leedahay shumac camal ah oo filay waxyaaba kasoo tagtaagan. Marka markii ay dhamaato bahashaas, ulcers ka soo baxaya, nabra ka soo baxaya. Nabrahaas marka mar walba waxaa lasoo daynayaa dheecaan acid uga caansan yahay hydrochloric acid waxaa la dhahaa. Marka mar walba oo nabarkii uu kasoo baxo, dheecaanadan lasoo daynaayo, qofkii way damqinaysaa, way xanuujinaysaa. Xanuunkaas qofka wuxuu u keenaya marka calaamadaha inuu muujiyo ah qofkii inuu bogi xanuuno, lalaba dareemo, matag dareemo. Marka peptic ulcer macnaha waxaa waaye waa nabar ka soo baxaayo ama boog ku taala caloosha. Sidoo kale mindhicirka qayb kamid ah wuu kasoo bixi karayaa. Marka cuduradan haddii peptic ulcerka haddii uu complication yeesho kale ama uu macnaha weynaado kale, wuxuu keeni karaa in qofka qaar qaliin uu noqdo, gaas oo la qalaayo way dhacdaa. Marka qaar waxaa jira waxa la yihahdo perforated peptic ulcer, yani qofka wuxuu sameynayaa xanuunkii gaaska haya, xanuun baabiyaal badan uu qaadanaya. Marka pain antipainkaas badan uu qaadanayo perforation ay sameynaya, macnaha way duleelinaya. Deetana mindhicirka markuu duleeshado, waxaa ka baxaayo dheecaanada caloosha iyo waxay aadayaan jirka qofka, caloosha soo bararayso, calaamada wuxuu gelaya halis ah. Marka qaar marka qaliin ay noqotaa, laakiin inta badan ma aragnay in yani gaaska uu sababo kelyaha inay qofka fadhiistaan, uma badno, laakiin dhibaatooyin badanna uu keena oo qofkii macnaha in appetite aad uga xumaado, weight loss badan ku dhaco, dibiriyo, daaco, waxyaabahaas oo dhan ka imaan kara.
Waayahay doctor, gabagabadii marka maxay tahay fariinta aad u direyso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama la yidhaahdo dhakhtarku waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ama sidoo kale dadka ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay ummadda loona dhaariyo? Marka fariinta marka maanta aad diri lahayd oo ku saabsan arrintaas?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, waa inaad iska socotid. Nin waxaa arka dhahay inaad iska socotid waxaa ka fiican inaad isla socotid. Marka waa runtii waa kelmad fiican waay. Inaad iska socotid mar walbo waxaa ka fiican inaad jirkaada wax ka soco isla socotid, especially haddii aad tahay qof cudurro u nugul, keliyaha hadda kor waxaa lagaa sheegay ama cudura la nooshahay. Marka waxaa leenahay, walaalayaalow, ka hortagga wuxuu ka fiican yahay ka dabatagga. Marka isla socda, insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Axmed Fartaag ayuu ahaa oo marti ku ahaa barnaamijka caafimaadka ee warbaahinta Risaala oo idinkaga imaanaya toddobaadkan isbitaalka Tamaam ee magaalada Muqdisho. Anigoo Dalmara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Halkani waa Risaala TV.